Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, ayaa deegaanada Boondhagax Madow iyo Cigacadda ee ka dhagax dhigay dugsiye ay dadka deegaankaasi ay wax ku baran doonaan ay baahi weyn ay u qabeen. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa sidoo kale soo indhaindheeyey xaaladda waxbarasho ee deegaanadaasi ka jirta, isagoo dadkaasina kula dardaarmay inay ubadkooda ay waxbaraan si markaasi mustaqbalka dambe ay u anfacaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka ku nool deegaanada Boon Dhagaxa Madow iyo Dhigacadde ee dugsiyadaasi waxbarasho loo dhagax dhigayey ayaa si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland, iyagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland in baahiyaha kale asaasiga jiraan ay wax ka qabtaan.
Saaka farxad weyn baa naga muuqata. Awalba farax baan lahayn, laakiin saaka waan sii farxad weyn oo rayrayn leh iyaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah waxbarasho ma aan lahayn. Saakaa lanoo bilaabayaa oo waa rayrayn iyo farxad.
Ilaahay baa noo keenay inta noo soo qabanqaabisay ee wasiirku u horreeyo, wasiirka waxbarashada u horreeyo, ee guddoomiyaha gobolku ku xigo, ee guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ee Boorama ku xigo, ee inta wax noo soo qabanqaabisay baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Rofesor Jeke Cismaan Ciye, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Insha Allah waxay ka mid tahay uun horumarka waxbarashada ee inagu hagaya wasiirka wasaaradda waxbarashadu ayay ka mid tahay tanna, waana baahi loo qabay markaaynu eegnay ka gobol ahaan. Insha Allah waxay dabooli doontaa 85 arday oo markii hore meel cidlaha fadhiya inay maanta helaan dugsi dhammaystiran. Haddii tirada ardayda ay sii badatona, insha Allah aanu kasii wadi doono. Waxaan halkan ka yar raacin lahaa uun, waxaanu soo marnaan malan Dhagax Madow ilaa iyo imika halkan uun joogno Cigacaddaa. Waxaan rajaynayaa ka bulsho ahaan dugsigan inay ilaashadaan, inay muxuu ahaay macallimiinta ilaashadaan, xagga inay muxuu ahaaye dayactirkiisii wuxuu u baahan yahayna iyagu ay ku faraadeegaan, maadaama ka mid noqon doono hantida ay yeelan doonto deegaankan Cigacadda ay yeelan doonto.
Rasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo halkaasi ka hadlay ayaa isagna waxa uu tilmaamay.
Run ahaantii waa Ilaahay mahaddii maanta iskuulkani in uu inoo noqdo furihii waxbarasho ee deegaankan, oo runtii baahiyooda hore baanu haynay sida laga soo warramay, Ilaahayna inoo soo hirgeliyey. Waxaan maanta u joognaa inaan goobjoog ka noqonno dhagax dhiggiisii iyo dhammaystirkiisaba haddii Ilaahay ka dhigo. Baahiyaha kolley la sheegayna isagoo wasiirku iga dambayn doonaa. Dee biyihii waan tijaabinay, waanay socotaa hawsheedii. Hadday tahay caafimaadka laftigiisa waa ku jirnaa, laakiin dee kolba wixii Ilaahay uu hirgelayaa unbaa runtii hirgala. Waxaan rajaynaynaa biyihiina inay dhaqseeyeen insha Allahu tacaala inoogu soo noqdo ceel riigii.
Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, oo halkaasi ugu dambayntii ka hadlay ayaa waxhadladiisii ka mid ahaa.
Siyaasadda xukuumadday ayay ka mid tahay in adeegga waxbarashada aasaasiga la gaadhsiiyo goob kasta oo laga helayo arday laga helayo, in la gaadhsiiyo oo lagu fidiyo si jahliga loola dagaalamo, jahligaasi oo u ah hoyga horumar la'aanta iyo fakhriga u ah. Dugsiyo badan baa ilaa sanadkan la afar dalkoo dhan laga hirgeliyey. Mashruuca la yidhaha horumarinta cilmiga kow oo markii hore 3 sano socday, maantana kii labaad sanadkii koowaad aan ku jirno oo 4 sano, waxaa lacagtiisa bixiya nimanka reer Yurub. Dadaalka insha Allahu Ilaahay waxaanu tusi doonaa dugsigaasoo carruurtu ka soo baxday. Wixii imkaaniyaada kaleynu ku kordhin karanana waynu ku kordhinaynaa, waxaan ka hawlgelaynaa war hadday reer guuraa tahay sidii loogu heli lahaa waxoogaa fiirina insha Allahu.
Si kastaba arrintu haatee, dugsiyada laga dhagax dhigay deegaanadaasi Boon Dhagax Madow, Dhigacadde ayaa waxay ku soo beegmaysa xili baahi weyn ay u qabeen dadka deegaanadaasi, iyadoo inta uu joogo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland uu deegaano ka mida Somaliland uu ka dhagax dhigay dugsiyo kala duwan oo noqonaysa mid waxtar u ah bulshada deegaanadaas ku nool Somaliland, ay baahidii waxbarashada ay u qabeen ay dugsiyadaasi ka dabooli doonaan. Waa Maxamed Xasan Ismaciil Shidbere, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.